Midunbaa dee nasiib darre inteeda leego qowmiyadda Arab oo ka mid ah beelaha reer Sheekh Isaxaaq, oo aynu ognahay halgankii ay taariikhda halgameed ay halgankii ku lahayd, oo aynu ognahay tii dib u dhiska iyo hubka dhigistii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Usmaan Maxamed Usmaan Faarax caalamkii ugu horreeyey hubka halka stadiumka dhigay, oo aynu ognahay inay qarannimada marka ay noqoto iyo danta Arab mar walba ay qarannimada meeshaasi ay horreysiiso, oo aynu ognahay inaanay marnaba sida beelaha reer Sheekh Isxaaq in badan oo ka mid ah ka soo yeedha mar qura aanay odhan waa markayagii. In haddiiba ay tabeesha jirto oo maanta dad ay meel baxeen in la yidhaahdo waxa saaray madaxweynaha ama cid baa diratay ummad dhan oo intaa leeg, horta taasi waxaan u arkaa hadal aan munaasib ahayn oo meel ka dhaca.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha low meelaad caalamka nagala socotaanba, waxaan naga daawanaysaan shaashadda Ubaxle Media 24, waana idaacaddeenii fiidnimo. Waxaa caawa marti inoogu ah suldaan ka mid ah salaadiinta ugu magaca weyn Jamhuuriyadda Somaliland, uguna dhaqan ahaan ugu dheer. Waa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo khadka telefoonka aanu kaga wacnay isagoo ku sugan hoygiisa magaalada Hargeysa. Suldaan, may maqlaysaa?
Si fiican, Cabdiraxmaan.
Ku soo dhowow Ubaxle Media marka ugu horreysa, Suldaan.
Cabdiraxmaan iyo Ubaxle Media waa dhowahay, waana idin salaamayaa adiga iyo shacbiga Somaliland guud iyo dibadba intiina dhegeysanaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan. Waxaan maanta kuu soo wacnay runtii dee dalkeenna waad aragtaa xaalado isbeddel buu ku jiraa oo dhinac walba aad moodda in dhaqdhaqaaq fara badani ka jiraan. Sidoo kalena siyaasadda gudaha ayaad mooddaa inay xoogaa yare baaxaadegayso. Waxaan jeclaysannay maanta inaan dhowr su'aalood wax kaa weydiinno. Su'aasha koowaad ee aan waraysigayga wax kaaga weydiinaya waxa weeyaan arrinta xasaanadda iyo muranka ka taagan iyo sida aad u aragto bal in arrimahaasi ay saamayn karaan siyaasaddeenna gudaha iyo dibaddaba Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay kula tahay, Suldaan?
Cabdiraxmaan, su'aal wanaagsan weeye. Dee shacbiga Somaliland waynu ognahay oo dalku waa dal xora, qaanuun iyo sharci leh, wax waliba halkaasi ayay ku cad yihiin. Xildhibaan golaha wakiilada iska daa ama nin kaloo mas'uul ah oo siyaasiyiinta ka mid ah ama shicibka ka mid ah ama dhaqanba ha ahaadee, marka intaasoo dhan laga yimaado, madaxweynaha dhan ee qaranka ee boqol iyo madaxweyne ku-xigeenka oo 55% shacbiga Somaliland codkooda ay siiyeen ayaa ku mudan kara intaa ilaa haddii ay ka leexdaan waxyaabaha loo doortay ilaa xad sharcigeenu caddaynaya inay maamuska xayuubin mudan karaan.
Waa gartay.
Waxaa kaloo loo ognahay madaxdeena kale ee guddoomiyaha golaha guurtida oo labadii aqale baarlamaanka isagu chairman oo ninkii ugu sarreeyey ee sharci dejinta, iyo maxkamadeena sare oo iyaduna qaanuunkii dee ilaalinaysa oo iyaduna mas'uuliyad dastuuriya leh, iyo guddoomiyaha golaha wakiilada isaguna kamida golada la soo doortay, raggaa ugu sarreeya waxaan u soo qaadanayaa shantaa mas'uuliya ugu sarreeya qaranka ayaa mid kasta hadduu intaa in leeg ka leexdo qaanuunka iyo shuruucda aynu dhiganay mutaysanaya ciqaab ama musaxayubin. Maclala ina yar oo sita 4, 5,000 oo cod, 6,000 oo cod, 3,000 oo cod qaarkood ay sitaan oo hadallada sida loo dhigay aad muddo, Cabdiraxmaan, mararka qaarkood qarannimadu inay dheeldheel la tahay. Dalkan waynu ognahay wax loo soo maray, in dunya dunyada loo soo burburay. Ummaddaas waxay harsanaysa eeganaysaa ma ahe ciidda iyo calankaasi tawxiidku uu ku yaal iyo xornimadaasi. Dadka qaarkoodna maanta wax alla waxay ku hayaan intay raggii u soo halgameen dabada ku siqayaan maanta iyagoo nool. Ina yar oo 4,000, $5,000 intuu qaato kule xasaanad baan le waxaan doonaan samaynaya, wax la aqbali karo, Cabdiraxmaan, ma aha.
Waa gartay. Waa arrin wanaagsan. Ku soco, Suldaan.
Marka hay'adda xeer ilaalinta de waxaynu u samaysanay inay qaanuunka iyo sharciga ilaaliso. Muwaadin walba wixii xadguduba ee uu sameeyay inay kiiskiisa soo oogto. Ninku hadduu Somaliland iyo jiritaankeeda iyo qarannimada iyo goonistaagga aaminsan yahay, eedda hay'addaasi u soo jeedisa darajo kasta ha lahaadee waa inuu ka jawaaba, waa inu dad kala gelin.
Waa siday tahay. Aan halkaas su'aal kale kaasii weydiiya, Suldaan. Waxaad moodaa isla xildhibaanada lafteeda aynu inay sharci dejin iyo nidaamka aad ula socdaan aynu u filayno ayaa waxaad moodaa inay wax badan iskaga khaldan yihiin. Oo waxaan arkayay shalayto qaar leh madaxweynaha ayaa ka dhow in xilka laga qaado, inuu isagu xil ka qaado, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Abiib.
Ma waxa ma madaxweynaha arrin madax Maxamed Abiib xil ka qaadaya, mise hay-adaha ay khusayso ee maxaa la yidhaahdaa, hadday xeer ilaalinta tahay iyo hadday golayaasha lafteeda tahay, ayay arrintan u xil saaran tahay? Maxaa isku khalday Maxamed Abiib iyo madaxweynaha?
Wallahi waxay ka turjumaysaa uun ragga aynu doorannay saluugga ummaddu ay ka muujinaysa qaar badan oo ka mida markaad ra'yigooda eegtay miidiya ay usoo bandhigayaan ee golaha baarlamaanka weliba ha ugu badnaadaan. Waxaan arkayay oo kale nin kula Faratoon waxa uu ka hadhay dadkiisii. Anugu waxaan la joogaa dadkayga, yani ayaan darre ka weyn nin dhan oo guddoonkii golaha wakiilada ka tirsan oo kule Faratoon muxuu u duudsi waayey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Waa dalkii uu u dhaartay ee mas-uuliyadda u hayey ee uu intaasoo dhan usoo shaqaynayey. Yani hadalka in halkaa la gaarsiiyo ama la yidhaahdo Maxamed Abi waxa ka dhow xasaanad in xasaanad maskaxayumo lagu qaado madaxweynaha, meel alla meel ay iska soo gaadhaan madaxweynaha iyo Maxamed Abiib ma jiro. Wada shaqayn oo golihii fulinta iyo golihii baarlamaanka wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Maxamed Abiib xeer ilaalin baa soo weydiisay, waraaqdana soo qortay, golihiis guddoomiyihiisa usoo qortay. Waxaa laga rabaa keliya tan waxaasi uu inuu ka jawaabo. Mudanayaasha kalena waxaa jira qaanuunka iyo sharciga heedaha aynu u xil saaranay waxyaabahaas inay nooga shaqeeyaan, xeer ilaalintu ka mid tahay. Arrimahooda in la siyaasadeeyo maaha, caalamkana kama dhacdo in la siyaasadeeyo.
Waa war wanaagsan waaye, Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasheeda kale waxa weeye, Suldaan, gobollada bariga, xagga bariga Sanaag, waxaad moodaa in colaad laga soo kicinayo oo beelaha halkaa wada degay ee nabadgelyada ku wada deganaa ay dad deegaankaa ahi colaad ku soo afuufayaan ama dad meelo kale uga yimi ay doonayaan inay colaad halkaa ka abuuraan. Iyada maxaad ka haysaa gobolka Sanaag iyo arrimihiisa?
Cabdiraxmaan, waa ay jirtaa meelaha qaarkood ama hadallada sida loo dhigayo xubno aad moodo inay xataa lug ku lahaayeen dabkii ka kacay Laascaanood iyo colaadda maanta halkaasi weli ka aloosan. Ayaad moodaa gobolka Sanaagna ay doonayaan dabkii inuu la galo, laakiin in badan oo waxaan ku kalsoonahay shacbiga gobolka Sanaag dega degmooyinkiisa oo dhan, khaasatan deegaanadaasi marka hayb hayb la yidhaahdo ay isku sii haybta yihiin gobollada gobolka Sool oo kale, in aanay ka suuro gelayn ama ay arkayaan in colaad maanta lasoo waarido oo Sanaagna la keeno inta laga soo raro meel kale inaanay dantooduna ku jirin, danta gobolka Sanaagna ku jirin, danta qaranka Somalilandna aanay ku jirin. Marka way jiraan xubno meelo badan xoqaya, laakiin shacbiga halkaasi degan intooda badan waxaan aaminsanahay in ay ka shaqaynayaan midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo heshiisyadii beelahaasi ay wada galeen ee qaranka Somalilandna ansixiyey ee ahaa ciddii dambe fadqalala keenta in dhinac looga soo wada jeesto. Marka waxaan rajaynayaa uun inay ku dhammaanto deganaansho iyo wanaag inay ku dhammaato halkaasi, wax colaado biidnillahi tacaala ka timaada aanay jirin. Waa aysi jirtaa arrimahaasi weydiisa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wanaag ku dhammaadaan. Alxamdulilah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Suldaan, waxaa jira Jabuuti in dadka reer Somaliland aaminsan yihiin inay waktigii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland la gaadhay ay runtii caqabad ku noqotay ama ay jeceshahay inay lugta hayso. Innaga shacabka reer Somaliland waxay aaminsan yihiin inaanay Jabuuti wax dhibaataa iyagu u geysanin, laakiin ay cabashadaasi jirto. Waxaanu arkaynay salaadiin leh waxaanu maxaa la yidhaahdaa dhexdhexaadinaynaa Jabuuti iyo Somaliland, oo aan ka garanayay Suldaan Daakir iyo suldaankii kale. Miyay saldanad ahaan arrimahaasi arrimo aad mandate u haysataan oo aad ka hadli kartaan oo aad odhan kartaan ilaa heerkaasaan wax ka qaban karaynaa, ama idiin suurtogeli karta, salaadiinta u suurtogeli karta, miyay noqon kartaa?
Cabdiraxmaanow, waa runtaa, anigoo daawanayay kilibkaasi. Dalka Jabuuti horta waa dal aynu jaar ahayn, imikana nahay, berritana ahaan doono, ummadaynu deris nahayna weeye. Inta laga soo bilaabo MOU-ga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dowladda federaalka Itoobiya ay la gashay oo dee xadda Suuriya aynu leenahay, muddada laga soo bilaabo ayaad moodaa maamulka Jabuuti inaanay arrintaasi u cuntamin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ku qasban yahay oo uu meel marinayaa himilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in qarankani gaar isu taago, heshiisyo caalamiga geli karo, beesha caalamka uu ka helo aqoonsi caalamiya. Marka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taasuu ku shaqaynaya, kamana leexan karo qaranka himilada ummaddan inuu ka midho dhaliyo. Ninka markaa maanta dhaqana ee le waxaan dhexaadinayaa Jabuuti iyo Somaliland, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha taabanaya, ninbaa wuxuu gabayada wuxuu oran jiray xarfaa jira Xarfaa jira aan la qorin, xad baa jira aan la gelin. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland mid dhibbay geli karta oo cid lagala doodi karto oo mas-uuliyaddaasi faraha lala geli karaa, iyadoo taasi meesha ma ay taalo. Ma hadde madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi Cabdi maaha laba qof oo isqoba ama qaadaan aynu isku leenaho dee cuqaale isku leedo laga wada hadlayo maaha. Masiir qarannimo laga hadlayaa. Masiirka qarannimona nin waliba inuu dalkiisa daacad u noqdo, meel mariyo ayuu dee ku qasban yahay. Marka Jabuuti waa walaalaheen, waxaanu jecelahay unu inay garowsato wixii noo soo kordhaa arrimaheeda gudahana si aynu ugu ixtiraamno ay noogu ixtiraamaan. Marka madaxda dhaqanka ee taasi ka hadashay waa arrin aan meel allayaalo meel loo maro, dariiq loo maro oo maanta mas-uuliyaddeedii aan anagu u haysano ama meel laga garnaqi kara halkaasi qarannimadiiba dhibayd gelinaya weeye taasi. Waxaa kaloo aan halkan kelmad ka odhan lahaa, rag badan baa ha u badnaadaan qaar siyaasiyiin ay yidhaahdo dooqa madaxweyne Biixi weeye isdiidada Jabuuti iyo Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dookhiisa ma aha, waa dantii qaranka. Danta qaranka ayuunbuu ku adag yahay ilaalinayaa. Cid kasta oo danta qaranka ka hor timaadana dee waxbay suma yihiin marka hadalka halkiisa loogu tago.
Waa gartay. Waayahay Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu arrinta Jabuuti intaa kaga gudubno, waxaa maanta meelo badan ka khudbadeeyey mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Cabdiraxmaan Ciro oo dhinac meel ka hadlayey waan arkay, ninka la yidhaahdo guddoomiyaha oo Xirsi oo isna hadlay waan arkayey. Cabdiraxmaan isagu wuxuu eedeeyey ganacsatada Somaliland buu eedeeyey. Wuxuu yidhi si nooc min hanjabaada isagu uu yidhi faraha kala baxa siyaasadda ee Somaliland. Taa maxaa la yidhaahdaa, waa arrin ganacsatada khusaysa. Balse waxaan arkayay Xirsi oo yidhi waxaa jirta jabhad beesha Arab ah oo ay xukuumaddu dibadda u saartay oo ay xukuumaddu dabada ka wado oo ay doonaysa in doorashooyinka lagu caqabadeeyo. Jabhaddaasi miyay jirtaa? Arrimaha maxaad ka ogtahay, Suldaan?
Cabdiraxmaan, waa si wanaagsan. Waxoogaa dee meelo yaroo media wax lagu soo qorayo iyo iclaanka meelo badan waan ku arkayey, laakiin mid ummadda nasiib darre inteeda leego qowmiyadda Arab oo ka mid ah beelaha reer Sheekh Isaxaaq oo aynu ognahay halgankii ay taariikhda halgameed ay halgankii ku lahayd, oo aynu ognahay tii dib u dhiska iyo hubka dhigistii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Usmaan Maxamed Usmaan Faarax halgankii ugu horreeyey hubka halka stadiumka dhigay, oo aynu ognahay inay qarannimada marka ay noqoto iyo danta Arab mar walba ay qarannimada beeshaasi ay horreysiiso, oo aynu ognahay inaanay marnaba sida beelaha reer Sheekh Isxaaq in badan oo ka mid a ka soo yeedha mar qura aanay odhan waa markayagii. In haddiiba ay tabasha jirto oo maanta dad ay meel baxeen in la yidhaahdo waxa saaray madaxweynaha ama cid baa diratay ummad dhan oo intaa leeg, horta taasi waxaan u arkaa hadal aan munaasib ahayn oo meel ka dhaca. Waxaan se qabaa wax kasta oo jira iyo tabasho kasta oo jirta beesha Arab inaanay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo midnimada iyo wadajirka ummaddan marnaba aanay fadqalalo ku noqonayn, balse tabashadu dee meel walba way ka jirta, Cabdiraxmaan, oo qoys aabiya hooyo labada toddoba carruur ama ilmaadeer laba guri oo isku xiga wax kala tabanaya. Waxaan rajeynaya in la xallin doono intaana.
Insha Allah. Aad iyo aad baad, Suldaan, u mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa inaan ku weydiiyo. Social media waxaan ilaa shalay ku yara ararkaynay adiga iyo malaam meel muran ka jiro oo meher ah. Dadku dhinacay u qaadaan runtii way garan waa inaad hore uga hadashana garan maayo. Arrinkaasi yaa muranku idinka dhexeeyey? Sidee wax u dhaceen?
Cabdiraxmaan, su-aasha hore waxay ii weydiiyey, waxaan malaynayaa social media way ku jirtaa, waa ka jawaabay.
Waa gartay.
Maalintii shalay daraad ee xaflad mehera oo dhaqan oo sida caadiga aba dee u dhacdaa kaadhad laygu marti qaaday aniga rag badan oo kale oo dhaqana oo anigu mas-uuliyaddooda qaaday u qaybiyey kaadhadhka. Markii xafladdaanu fadhiisanay ayaa arrimo siyaasadeed meeshii la soo geliyey oo dad oon xil dhaqana mucayana oo ay hayaan aanay jirin, had iyo jeerna maxfalada meelahaas intay eegtaan un kacaytama, ama madaxweynaha ha noqoto ama qaranka Somalilandba ha noqotee, dee halkaasun ka aflagaadeeya. Markay meesha soo galeen ayaanu go'aansanay annagu xaqiiqatan inaanu ka baxno meesha. Waa ayse jirtay de kolley xubno ka tirsan qoyska oo iyagu mu'aamarada lafteeda dee lagu kulahayo labada dhanba isku garaa waxyaaba noocaasa. Alaa xal markaanu soo baxnay, cidda kiliib ka qaybisay ee waxaan oo dhan ka shaqaynaysay waa intaa ninkaan kuu sheegay uun oo dadba dee aan isugu xigno oo nafi siyaasadeed intaa ka dhiganaya. Sida maxaa baa meel laga saaray, waxa la yidhahda wax kale oo dhigo oo jira. Annagu mayskaya markaa uga baxnay markaan aragnay dee milgihii dhaqanka inaanay waafaqsanaysa nolosha loo maamulaya. Waxa la wax kale oo dhiba oo jira haba yaraatee ma jiro. Nin iyo xubno taageerayaal oo xisbi mucaarida had iyo jeer ay wada taageeraan unbaa intan fas ka dhigtay oo kilibka wareejinayay. Wax dhiba oo kaloo jiraa ma jiro.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa hoygiisa. Suldaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waraysiga. Aniga intaa ayuu igaga dhanyahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah adiga iyo dhegaystayaashuba in waktiga aad na siisay, aniga iyo dhegaystayaasha waktiga aad na siisay, insha Allah aanu kaaga mahad noqno.
Aad iyo aad baa, Cabdiraxmaan, mahadsantiin. Insha Allahu tacaala nabad baan lagu rajinaya dalka iyo intiina dibadda joogtay reer Somaliland baa. Kulan dambe oo xiisale insha Allah.
Insha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaa iyo nabadgelya, Suldaan. Thank you very much.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxa uu ahaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye, oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay isagoo ku sugan gurigiisa magaalada Hargeysa. Waraysiga iyagii aanu ugu talagalnay inaanu xaaladaha taagan suldaanka wax kaga weydiinana intaa ayaanu kusoo koobayaa. Intaanu mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin sidaa iyo nabadgelyaha.